Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo haadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobada aad maanta ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya: Mareykanka oo diyaar u ah inuu bilaabo bambaanooyinka ee loo dirayo Israa'iil. Barakac hor leh oo ka bilowday Gaza kadib amar kasoo baxay militariga Israa'iil. Bakistan oo sheegtay in qaxootiga Afghanistan ee diiwaangashan inay sii joogi doonaan muddo hal sano ah. Iyo Mareykanka oo hubkiisa culusgeynaya Jarmalka iyo qorshaha ka dambeeya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Haatanna kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Mareykanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo shiixnadaha bambaanooyinka ee loo dirayo Israa'iil horaantii sanadkan, kadib markii ay hakiyeen dhoofintoodii kadib weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday magaalada koonfureed ee Gaza. Mas-uuliyiinta ayaa u sheegay ururo badan oo warbaahineed. Horaantii bishii May, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu hakiyey hal shixnad oo bambaanooyin ah kadib markii Israa'iil ay amartay in Rafaha laga daadgureeyo 6dii Maajo. Militariga Israa'iilna ay bilaabeen howlgallo lala beegsado oo dhulka ah maalin kadib. Tan iyo markaasi, hay-adaha Qaramada Midoobay waxa ay qiyaaseen in ilaa iyo 1 milyan oo Falastiin ah, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah ay horay oo dhowr jeer ugu barakaceen aagaga kale ee Gaza laga qabsaday, in ay ka baxaan Rafa. Militariga Israa'iil ayaa u sheegay dadka reer Gaza inay ka barakacaan koonfurta magaalada islamarkaana u guuraan marinka Gaza, iyadoo halkaasi ay howlgallo ay ka socdaan. Waraaqado ay diyaariyeen diyaarado aan dadka loo sheegin in qof kasta uu ku sugan yahay magaalada Gaza uu halkaa ka baxo, waxaana lagu tilmaamay aagga dagaalka khataraha, iyada oo lasii marayo wadooyinka nabdoon oo loogu talagalay inay isticmaalaan dadka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay aada ugu walaacsan tahay amarada daadgureynta ee la siiyey dadka. Waa markii labaad uu dagaalku bilowday oo dadka laga dalbanayo inay ka baxaan goobahoodii ay ku noolaayeen. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, ciidamada Israa'iil waxay dib u bilaabeen dhowr deegaan oo ay ciidamadu rumaysan yihiin in Xamaas iyo dagaalyahanada Jihaadka Islaamiga ee Falastiinta ay dib isaga soo abaabulaan tan iyo bixitaankii sanadkan. Bakistan ayaa ku dhawaaqday inay kordhinayso saanada diiwaangelinta ku dhowaad 1.5 milyan oo qaxooti oo reer Falastiin ah. Bakistan ayaa ku dhawaaqday inay kordhinayso kaarka diiwaangelinta ku dhowaad 1.5 milyan oo qaxooti oo reer Afghanistan ah, kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay uu ku booriyey dalkaasi inuu joojiyo qorshaha masaafurinta. Golaha wasiirada federaalka waxay ansixiyeen hal sano oo dheeraad ah oo lagu kordhinayo ansaxnimada kaarka caddeynta diiwaangelinta ee 1.45 milyan oo qaxooti Afghanistan ah. Kaararkoodii rarka waxa uu dhacay Juun. Muddo kordhinta waxaa la siiyey ilaa iyo 30-ka Juun 2025, ayaa lagu yiri xafiiska ra-iisul wasaaraha bayaan ka soo baxay. Ku dhawaaqista ayaa daba socota dood ku saabsan xaaladda qaxootiga oo dhexmartay ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR oo booqasho ku tagay Bakistan horaantii toddobaadkan. Ra-iisul wasaaraha ayaa dalka Bakistan u sheegay in beesha caalamka ay ku qasban tahay inay aqoonsato culeyska ay garbaha ka saaran tahay Bakistan, maadaama ay martigelinayso qaxooti badan, ayna muujinayaan mas-uuliyad wadajir ah, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dowladda Mareykanka iyo Jarmalka ayaa si wadajir ah ugu dhawaaqay in Mareykanka uu sanadka 2026-ka bilaabi doono inuu Jarmalka geeyo gantaalka ridada dheereeya. Warkan ayay labada dal ugu dhawaaqeen shirweynaha isbaheysiga ee ka socda magaalada Washington. Tan ayaa waxaa loo arkaa tallaabo weyn oo loogu gol leeyahay in lagala hortago waxa ay xulufadu ku sheegeen khatarta sii kordheysa ee Ruushka ku hayo Yurub. Khubarada ayaa ku sheegay tallaabooyin digniin cad oo wajahaysa madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin. Hogaamiyaha NATO ee ku shiraya caasimadda Mareykanka ayaa dhanka kale ballanqaaday gargaar lacago dheeraad ah oo ay ugu deeqayaan dalka Ukraine si ay isaga difaacaan duulaanka Ruushka. Warmurtiyeed ay Arbacadii soo saareen ayay madaxa hay-adda NATO ku sheegeen in ugu yaraan 40 milyan oo yuuro Oo u dhiganta 43.28 milyan Ukraine loogu gado agab militari, islamarkaana la gaarsiin doono sanadka dambe. Guud ahaan barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ku daawanayseen Dulsar TV waanaga intaan. Barnaamijkan kiisi xigaanta dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.